Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Usbuuc cusub, suuqii gabagabadan soo gaarnay, 30-ka bisha Agosto sanadka 2025 ayaynu guda galnay. 31 iyo 1-da bisha bisaa dhiman oo suuqa kala iibsiga Sebtembar kowdeeda uu xirmi doono. Biyo raacisna way jiri doonaan oo siixidii sii socday waa lasii dhamaystirmi doonaa. Maanta waa maalin Sabti, Khamiis tii oo xilligii galabkii aan kala tagnay, Jimco ilaa iyo maanta subaxiina waa laisku waaberiistayba. Waxaa waaye kooxaan loo soo kalahay masaaki oo odayadii ha lagu quraacdo. Marka Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ayla jooga barnaamijka muddadii aan soo wada wadnanba igala qayb qaadanaya, aanu si wada jira usoo wada jeedinayn. Ustaad, soo dhawow. Maanta Jimco waxaa waaye xitaa laisma sugin baliil iyo odayaasha Jimcaha la gaarsiiyey xitaa way joogi waayeen.
Aad iyo aad waa dhawey Baliil, aad u mahadsan tahay. Dhammaan asxaabtan waa salaameynaa. Waxaa moodaa Khamiistii markaan barnaamij ka baxaynay, markaan sheekada ka bilaaban, waxay Xavi Simons London soo duulo, diyaarad soo raacay, hotel uu degay si uu Chelsea Spurs mid ugu biiro. Jimcadii waa lagu kala baxay, waa ka warqabnaayo. Isla markiiba wuxuu ku biiray Spurs uu ku biiray. Ninkii Garnacho isagana Chelsea qaateen ku kala baxeen. Newcastle weeraryahan Nick Woltemade heleen. Waa muddo hal maalina kala maqanaa.
Kala maqanaa.
Suuqa dhanba lagu soo gabagabeeyay.
Saas fiican.
Arsenal difaaca ay soo qaateen, Piero Hincapie Leverkusen ka keeneen. Saka ugu dambeeyay Jackson lagu kala baxay, Nkunku lagu kala baxay. Waxaa moodaabo wax hara ma lahan.
Laakiin suuqii Chelsea way ugu badan tahay 70% ama ciyaartoy laga qaata ama ciyaartoy ay soo qaateen.
Chelsea horeba waxaa joogeen ciyaartooy fara badan ee suuqa soo dhigay, raggii lambar 4 ageysay. Kuwo badan Dhowraa baxeen.
Dhowraa baxay hadda.
Marka kuwa ugu dambeyn hadda baska ay saareen. Sidoo kale tan waxaa waa kooxdana weli qalqaalay wadaa, waxay ka dhigan tahay marka still weli Chelsea suuqa kama bixin.
Si fiican aan ku bilawnay ninkii Xavi Simons ahaa. Nimankii Chelsea waa si xun u galeen, waa ku dhageysteen.
Si fiican.
Waa wax rag loo mahmaahane. Hadda ka hora waaga iskaa burad ahaa, shaleemo photo Jubba lagu balamiyey.
93.
Waagaas ma jiri jirin teleefonadan.
93-dii.
Maya, waa 2002-dii. Marka waxaa jiri jiray teleefonada caadiga, landline. Marka meesha soo istaag la yiri, waa lee gambiyey. Anina waa qof kala aan Ilaah amarkiisa wadada igaaga saarin, wiil dhalinyara buu socday.
Waa gartay.
Marka hadda Chelsea ninkaan way balamiyeen, London ay keeneen, wayna u gambiyeen. Nin noocaasi dhaqankaas maxay tahay? Xitaa ciyaaryahankaas inta saddexdii bilood ugu dambeysay wuu sugaayay. Tottenham isla markii waxay tiri: "Waa kana lacagtan, waa tana kaale."
Aad iyo aad Chelsea waxaa moodaa hal meel ay kaga dhigtay, waxay isdhaheen waa nin la dhaca ciyaaryahanka tayadiisa ma aysan fiirin. 50 milyan oo euro ay waxay wax ku dari waayeen. Waana ka warqabnaa xaaladda dada lagu jiro. Raggaal waxaa lagu kala qaadanaya 70 iyo 180 bixinaya.
90,
Ninkan wuu u qalmay. Marka sidaa darteed Chelsea lacagta ay salugeen ciyaaryahan kooxdiisa u heliyo, waxaa la naadiga 2 bil aan sugeen ilaa hadda lacagtii 50 waxba ku dari la'yihiin. Tusaale ugu dhow la soo qaatay xitaa Benjamin Sesko kula joogaa la leh, kooxdii u doortay 85-ta karibna waa ka helnay. Marka naadiga dardeysan waxba heenin, koox lacag haysta haysanaa la hadal. Nimankii markuu la hadlana warkooda ku qancay Spurs, sidii ku doortay marka ee Xavi Simons. Waxaan isleeyahay Chelsea waa ka shalayn doonaa.
Lambarka 10aadna waa loo dhiibay.
Ninaan waxba cidna aysan ku haysanin, mustaqbal fiican leh oo talent.
22 jir.
22 jir laga yaabo beri ka maalin inay 100 iyo xoogaa ku baadi goobaan.
Si fiican.
Laakiin hadda Spurs ku biiray ninkaas waa isxaliyey.
Aha. Kulli akhbaartan wadaa ujeedaay, naadiga AC Milan ahayd waxay soo bandhigeen xidigii hore ee RB Leipzig iyo Chelsea Christopher Nkunku. Maanta la soo bandhigay kadib markii Chelsea uu ku yimid 43 milyan oo heshiisa. Marka directorka kooxda isagaba waatii qandaraaska la wada dugay, 4 ilaa 5 milyan ayuuna sanadkii uu qaadan doonaa ciyaaryahankan. Ugu dambeynna kooxda ayuu yimid. Wuxuu ninkan uu ku dhashay 14-kii November 1997-dii magaalada Sormam ee dalka Faransiiska. 11 gool 78 kulan u ciyaaray. Ugu dambeyn waxaa la shaaciyey marka inuu kooxdan uu imaaday, lambarka 18aadna waa uu doortay kooxda Milan. Milan halkuu ka geli karaa Allegri?
Nkunku Milan aad u anfacaa, sababtoo xala markuu Rafael Leao ka maqnaa kooxda ciyaartoy maba Aad loo tabay.
Waa la tabay, aha.
Saa darteed waxaan isleeyahay Nkunku garbahana waa ka ciyaari karaa, nambarka 10aad uu ka dheeli karaa, false number 9 uu ka ciyaari karaa. Waxaan isleeyahay ciyaaryahan Milan anfici doono waa weliba hogaamiyaasha ka mid noqdo. Halka cillad uu leeyahay kaliya waa dhaawac loo waado, laakiin fit noqdo. Waxaan isleeyahay Milan aad uu anfici doonaa Christopher Nkunku.
Si fiican.
Saxiixyada rasmiga ah ninkii Nick Woltemade hadda way soo bandhigeen Newcastle, Jarmalkii dheeraa oo asigana Bayern wiilkan si xun u gashay.
Bayern, Si fiican. Waa ku riixna leh.
2 bil ka hor heshiis la gaareen 50 milyan oo euro. Stuttgart waa diideen. Stuttgart waxay dhaheen Hugo Ekitike 95 lagu gatay dhaheen. Marka Nick Woltemade annagana waxaan ku rabnaa lacagtaas oo kale. Ugu dambeyntii hadda lacagta wax u dhaweeleen 85 milyan oo euro laga siiyey. Asigana 5 sano contract uu saxiixay. Waa weeraryahan Jarmal dhirir badan, mustaqbal leh. Newcastle waxaan isleeyahay marka ninkan aad u anfici doonaa. Bayern ayagana waa ka shalayn doonaa ninkan inay qaadan waayaan oo dabcan uu ka baxsado.
Jackson qaateen.
Jackson amahay ku qaateen xataa, laakiin ninkan nin waxa xataa Harry Kane bedeli karo oo hogaamiye Jarmal ah. Ayagana berri ka maalin laga yaabo in lacag badan laga siiyo isdhahaan dib u soo ceshto, laakiin saxiix la hubee Newcastle soo qaateen.
Si fiican. Waa nin dheer oo waxaa waaye madax ku fiican, waa lug ku fiican.
Labada lugna ku dheela, ha.
Eurogii xataa waa daawanay.
Aad iyo
Haddaba horyaalkana ujeedo dhowr gool u dhaliyay Stuttgart.
In badan.
Marka kulley Newcastle baahi weyn maanta laga yaaba marka.
Inay soo bandhigaan kulanka Leeds, inkastoo kulanka dambe horyaalka maanta maadaama away ay aadi doonaan.
Ma hadda Kolley uun kooxda way ku dhawaaqeen, laga yaabo xitaa inuu statementiga soo saaray naadiga intaasa kaga filan, laakiin qaramada kadib ayuu toos u ciyaari.
Si fiican. Si fiican. New arrintii Kobbie Mainoo way taagan tahay ilaa iyo hadda. Waxa waa haddii Garnacho aan dirnay, nimankii Manchester way noo duceynayaan. Waxay leeyahay Kobbie Mainoo in la diro, in la joogo, ninkan yaa u fudud. Isagana wuxuu taagan yahay kooxda in laga diraa rabaa.
Aad iyo aad. Macalinkii wuxuu dhahay, ii sheegay dabcan saa ka warqabno, wuu joogaa ciyaaryahanka, ma baxayo uu dhahay. Mustaqbal uu leeyahay, booskiisa u dagaalamo. Laakiin Kobbie Mainoo wuxuu dhahay ninka aan iskuma haleyn karo, suuqa hadduu igu xirmo dhahay keed la igu celina, hadhowna World Cup waa isaga Ingiriiska, Thomas Tuchel weji ma leh. Haddaba ma uusan wicin kulamada isreebka September la ciyaaray. That's why marka wiilka Manchester maamulkooda u tagay asiga wakiilkiisa wuxuu dhahay kooxda ani waa jeclahe, chance amaha lagu dhiibo dhahay, halkan season bis hali fasaxo, si wuxuu rabaa at least uu ciyaaro toddobaad kasta oo World Cup uusan kaga harin. Marka wiilkan hadafku leeyahay waxay tahay inuu keed Manchester fadhi maahane, inuu isbuuc kasta ciyaaro si uu koobka adduunka u aado. Marka waxaan sugan doonaa maamulka qaabkii ugu fududeyn marba hadduu ciyaaryahan ku dhahay inaan baxaan rabaa, sabab aa ku ceshatay ma jirto.
Fiican.
Dhankeyga ninkii Nicolas Jackson ahaa heshiiskiisa jaa hadda tigidkiisu goostay. Munich wuuna ku biirayaa. Weliba 15 milyan ayay Bayern Munich baxshan, waa amaahda ugu qaalisan oo qayb ka noqonaa, amaha oo 15 milyan la socoto. Sidoo kale tan hadduu anfacanayo kooxda Bayern waxay ku iibsan karaan lacag gaaraysa ilaa 80 milyan oo euro. Haddii ay sii gadaan lacag kale Chelsea ka rabi doonaan. Jackson marka ugu dambeyntii Chelsea waa ku helaan, inkastoo Chelsea ay rabeen lacag cash inay ka qaataan Newcastle, haddana waxaa isleeyahay Newcastle lacag kale uma harin. Marba dee Nick Woltemade 85 ka bixiyeen, lacagta Isaaq ay ku gadan rabaan almost qayb ka mid waaba laga qaatay, marka lacag kale oo intaas leeg ma bixin karaan. Saa darteed marka hadda heshiiskan Chelsea dan weyn ugu jirta in Jackson uu amaah ku aaday Bayern, lacagtaasna la siiyey, gadaalna laga iibsan doono.
Weliba mushaarkiisa fuula Bayern bixi doonta.
Aad iyo aad. Weliba ka waran Jackson hadda Bayern waxaa waa Harry Kane nin da' waaye, tartan uu la geli doonaa, inuu back up u yeelaa koryaalkan uu ciyaara, Champions League uu ciyaara, xitaa garbuhu ka dheli karaa. Ma laga yaabo Jackson inay u kala kacdo?
Leo Jackson horyaalkaasi ma aha horyaal pressure ma aha.
Si fiican.
Waxa waaye horyaal ay diiradda ku saarayaan ma aha miidiyaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkan miidiyahina wuu dilay, goosgoos walba waa loo soo jarjaraya ciyaartan, statisticska uu ka sameeya dhanba waxaa moodaa Oo lala socdo.
Horaa laga soo qaadanaya. Aad iyo
Marka pressurekaasna ciyaaryahanka wuu dilay iyo moo ciyaartoy fara badan aad ku dhex jirtaa.
In badan.
Waxa waaye culeyska kugu sii kordhaa.
Si fiican.
Haddana option fara badan ee Chelsea haysataa.
Aad iyo aad.
Chelsea ku faa'iiday, ciyaaryahankana wuu faa'iiday. Full salaryga Bayern Munich ayaa bixi doonta, wax Bayern Chelsea ka bixi doona ma jirto.
Badan.
15 milyan way heleen.
Aad iyo
Mustaqbalkana haddii uu anfaco lacag ku gadan karaa.
Intaas muhiimadda taagan.
Marka waxaad ogeen 2 sano ka hor ninkaas 35 milyan ee Villarreal ay kasoo siisteen.
In badan.
Marka waxaan qabaa ciyaaryahankan wadanaysa, Chelsea way danaysatay.
Aad iyo aad.
Bayern marka Bayern anu waxaan is dhihi karaa ninkan lacagta ka sokooba horyaalkan wuu anfici karaa oo waxaa laga yaabaa in daqiiqado uu helo. Harry Kane waxaa ognahay dhowr kulan oo dhaawacmay.
Haddana minute badan wuxuu u helayaaba Kane, macquul ma Bundesliga kaligiisna ma ciyaarayo, Ma dheelaayo, 60 daqiiqo kadib baa la keeni karaa line up.
Champions League.
Haddana Bayern ma joogo, striker kale ma joogo. Waxaan isleeyahay marka Bayern aad u anfici doonaa Jackson hubanti ahaan, waana ku faa'iidi doonaa.
Si fiican.
Sheekooyinka hadda ugu dambeeya weli rasmiyan ku jirnaa, ninkii Moise Kean ah Fiorentina qandaraas dheer u seexay. Fabrizio Romano sida uu soo daabacay page-koodana kusoo xadheen, contractigiisa waxaa la gaarsiiyey 2029. Meeshan waxaa laga saaray release clause-ka awal oo 25-ta lagu jebin karay. Meesha waa laga saaray. Marka Kean Fiorentina hadda iyo kow hadduu baxayo.
Hadda iyo gorgorta Kooxdiisu u danaya marka.
Aad iyo aad.
Niyo hadda intaa barnaamij ku jira, nimankii Nottingham Forest iyo Juve ciyaartoy ka soo qaateen. Nicolo Savona from Juve lahay 4 13 milyan dhibic 4 ilaa 5 sano qandaraasna waa uu siixay.
Aad iyo aad.
Naadiga Nottingham Forest si rasmi usoo bandhigeen.
Aad iyo aad.
Waxaa moodaa marka ninkan Nottingham Forest aadaa loo hubeynayaa. Khilaaf macalinka iyo milkiilahana waa u jiraa. Marka ma aqaan sida isku qabanayso, ma aqaan.
Weliba xataa ninkaas waxaa waaye waxaan isleeyahay aad u anfici doonaa meesha uu tagayo. Transferka hal mar inta hakisano, Chelsea line upkooda ku dhawaaqeen kulanka Fulham oo bilaaban Markaan barnaamij ka baxno 2:30 duhurnimo oo bilaaban doonto.
Duurnimo lagu kala baxaa.
Cole Palmer waa ka warqabnaa, dhaawac uu ku maqan yahay, isbuuc hore dhaawac uu ku maqnayo, haddana dhaawac uu ku maqan yahay. Laba nin xisaab ma ku jiraan, Romeo Lavia iyo Benoit Badiashile. Kuwaas waxaa dhaawacooda ma dhamaado.
Dhaawac dheer waa, aha.
Sidaa darteed marka macalinka wuxuu sheegay Palmer qaramada haddii laga soo laabto inuu ciyaari doono. Ka waran Palmer xitaa inuu Chelsea Tuchel uu dhahay ma ciyaarayo qaramada laga reebo si uu u nasto. Mislada Chelsea hadda labadan kulan oo Palmer maqan yahay si fiican u ciyaaraan, odaga booskiisa khartaatu gala.
Bayern waa ujeedaaba hadda Estevao kulanka lagu soo bilaabay, kulankii labaad waaye, kulankii hore Caawin oo sameeyey.
badan. Aad iyo aad.
Kulankan haddii uu ismuujiyo waxaa moodaa in uu fursado fiican uu heli karo.
Haye.
Hadda Shaxda Blues waxaa ujeeda hadda Sanchez lagu soo bilaabay.
Shaxda Blues bal noo fiiri.
Sidoo kale waxaa waaye Malo Gusto isagana booskiisa oo helay maadaama uu maqan yahay ninkii Reece James ahaa.
Aad iyo aad.
Chalobah, sidoo kale Tosin Adarabioyo, Cucurella, Caicedo, Enzo Fernandez kabtana, Estevao, Joao Pedro, Pedro Neto iyo Delap.
Fiican.
Waa markii labaad waaye uu kusoo wada bilaabaya.
Shaxdan micnaha waa u baga macalinka waxaa yararka ah Delap iyo waxaa la isla ciyaarsiinaa Joao Pedro.
Maxay faa'iido leedahay marka?
Faa'iido weyn ay leedahay, sababta hadduu hal striker ciyaaro dhibaatay ku tahay, laakiin laba striker waa la shaqshaqi karaa. Laakiin kooxii marka uu bixiso qadkeeda dhex xoogan yahay, weerarkooda xoogan yahay, raacasho la iska rabo, markaasoo kale hal Pedro tuurana Maresca qaabkan aad u fahmay marka.
Si fiican.
Stavina wuxuu haystaa Janis kale uu haystaa.
Si fiican, Essugo iyo Andre Santos iyo cunugii George yariiska ahaa iyo Hato iyo James Gittens iyo Fofana, iyagana keedkay fadhiyaan.
Aad iyo aad. In badan.
Reece James xitaa laftigiis keed ku fadhiya. Marka ma muddaa marka Chelsea kulankan Fulham waxaan ognahay laftigeeda ma aha labadii kulan ugu dambeysay wax ma helin in London derby waa kulanka aad u adag yahay maanta.
Ciyaarta waa iska dhib badan tahay London derby, laakiin waxaa isleeyahay still ana Chelsea badanaysa qabaa oo qaramada waxaa la aadaa Blues oo guul wadato. Garnacho hadda standby wuxuu joogaa Stamford Bridge joogaa, ciyaartuu daawanaa.
War cusub maa soo bandhigtay marka?
Waa lasoo bandhigaa adiga gelinka dambaanta lasoo bandhigaa, laakiin wuxuu joogaa Stamford Bridge joogaa, laga yaaba xataa ciyaarta intaysan bilaaban ka hor inuu soo degto uu taageerayaasha salaamo kadib uu karo.
Fiican. Si fiican.
Garnacho balilo maslada Chelsea uu anfaca ninkaas.
New Garnacho sababaha Chelsea usoo garto, Chelsea ciyaartoy kuma yara. 40 milyan jiib waaye xaqiiqdii marka nooca Garnacho la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Ciyaartoy aan rafiif aan 25 ah, 25 ka yar, ninka niyo disbiliinkii waa laga bedeli karaa.
Sax, aad iyo aad.
No nin oo disbiliin nin oo ku dhashay ma laha.
Ma jirta, ha.
Laakiin waxaa aaminsanahay maadaama ciyaaryahanka lacagtiisana raqiis ay tahay, ciyaartoyda nooca ay rabeen Fermin Lopez iyo Xavi Simons iyo lacag qaali ay tahay.
In badan.
40 milyan tomorrow meeqay gadan karaan? 70, 80 milyan gadan karaan.
Hadda Jackson 80 loo gadanayo.
ay gadanayaan oo gagable ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii ciyaaryahankan uu Chelsea uu ka helo fursad fiican, isagana uu bedelo dhaqankiisa, World Cup baa loo soo socdaa. Ma aha in hadda ciyaalnimo iyo tima cadees iyo uu qaat.
Aad iyo
Shalay waxaa arkay asoo meel oo tima jaro ku jiro, timaha sii cadeysanaya. Chelsea naadi waxa waaye macalinka jooga macalin Talyaani waa dhidhiilka yeeli maayo, waa isferisi mooye.
In badan.
Waxa waaye xal kale ma laha. Marka inuu bedelo dhaqankiisa, World Cup uu rabaa. Lionel Messi uu fadhiisan rabaa ciyaaraha, wuxuu taagan yahay aniga World Cup-kan kii ugu dambeeyay waay. Sidoo u dhexli karaa marka Lionel Messi inuu kasii fikiro waay, laakiin sidee timaha u cadeystaa iyo naagnaaga iyo waxaas iyo inuu ninkan iska iloobo waay, inuu diiradda saaro oo keliya garoonkiisa.
Hawshaas joojiyo waa absolutely. Aad iyo aad.
Aan aragno new Garnacho oo isbara Man United qaladkeeda uu ku ciqaabo. Aan taas aaminsanahay.
Taasaa muhiim.
Dhankii waxaa ujeedaa nin aan sii raacsanay ninkii Chilwell ahaa, waxaa lahay kooxda Strasbourg ayaa uu aadi doonaa uu target bilaabmid waa kooxdan iyada la leeyahay.
Chelsea walaasheed waay.
Walaasheed waay, xaggu aadi doonaa. Doon adigaas waa fiirsada, way kacsan tahay.
Khatar waay.
Conference League aan daawaday.
Weliba xataa marka la fiirsho ciyaartoyda haystaan niman mustaqbal la waay oo aad u fiican.
Si fiican, ha. Waxaa lahay 70% Chelsea askala.
Hal company, Bluecom companyga la dhaho oo iska leeyahay Todd Boehly labada kooxood isku leh. Marka Chelsea marka ninkaaseeto waxaa waaye hadda waxaan isleeyahay at least waa la badbaadi karaa si uu aado Strasbourg ninka yaabeen Chilwell. Dhankeyga ninkii ahaa Facundo waxay soo qaateen Chelsea Bonetti.
Bonetti. War cusub hay.
Bunes darat Bunes.
Bunes hay. Yaa u dhashay marka?
Argentinas waaye.
Argentina, si fiican.
Brighton ay kasoo qaateen xilli ciyaareedka hore, wuxuu amaha kula joogay Leicester City. Lix gool lagu dhigay, saddex caawin.
Bonetti carabi la umaleynayay carabtan.
Argentinas waaye. Yarkaa marka playmaker waaye, xataa Leeds United uu aadi rabay, Chelsea hal mar soo wacday, Leeds oo usoo gooyay.
Enzi yaa la hadleen.
NC la hadlay. Marka hadda Chelsea imaanaa tartan uu galaa.
Chelsea laakiin ilmo yar intee geenayaan?
Chelsea sanad dambe waa gadanayaan, kadibna lacag ka sameynayaan Chelsea.
No, Chelsea koob ama business hadda 300 iyo intaas 20 milyan oo faa'iido haystaan.
Si fiican.
Oo macnaha oo ah lacagtii suuqa.
In badan.
10 kalena weli waxay noo joogaan lambar 4 iyo waxay wareegayaan soobe iyo Marka niyo waa kooxdan Bonetti iyo Janis ku heli doona, laakiin macalinka sax waayo oo sidii saa sheegta waayo, FA Cup iyo Carling Cup inuu ciyaartooyda iskuna siiyo rabaa.
Aad iyo aad.
Chelsea Champions League dheele, horyaal dheele, guruubyada ay gasho waan aragnay khamiista la sameeyey.
Aad iyo fiican.
Marka inuu kala doorto waaye, inuu laba koox samaysto waaye. Labada koox uu samaysanayo Champions League iyo horyaalka koox uu siiyo.
Aad iyo aad.
Koobkan oo gudahana ciyaartoy loo reebo.
Ciyaartoy loo helo,
Marka Bonetti iyo waxaan umaleeyaa in koobkaas ay kusoo shacbixi doonaan.
In badan.
Dhankii waxaa ujeedaa naadigii Santiago Gimenez, ninkii Mexicaanka ahaa ee Milan, heshiis oo isdhaafsiya Roma usoo bandhigeen ninka Dovbyk miya Ukraine-ka ahaa inay soo kala qaataan.
Dovbyk, aad iyo
Laakiin kooxda Roma waxay leedahay ciyaaryahankeena lacagan ku gadan karnaa. Italia media hadda oo weliba Football Italia waxay leedahay kooxda kubadda cagta Roma wax yar oo wada hadallaa weli maysan jirin, laakiin Milan qorshahaas way soo bandhigtay.
fiican.
Qorshahaas ka war Milan ay rabta khiyaanada.
Milan waxaa waaye Santiago Gimenez oo ku fashilme, saa darteed laga yaabo Roma markay qaateen inuu anfaco. Dovbykna weeraryahan physical strong oo Serie A Allegri u baahan maadaama uu Vlahovic uu heli la'yahay.
Horyaalka yaqaano waay.
Waxaan isleeyahay marka waxay noqon doontaa win-win situation. Laga yaabo inuu Jimenez ma xumo xilliga Feyenoord markuu joogay, hadduu Roma tago hawa gajista inuu fiicnaadan oo laga yaabo maybe aan sugano. Rasmus Højlund to Napoli, waxaa waye heshiiskan asigana hadda qarka u saaran, here we go in la dhaho. Napoli iyo Manchester United way heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey in ciyaaryahankan amaah ay ku qaataan Napoli, 6 milyan oo euro ay bixiyaan. Meesha ugu yartahay hadduu Champions League usoo saaro toosay u gadanayaan, macnaa sanadka dambe hadday ku dhamaystaan top four iyo haddii horyaal qaadaan, labadaas shuruud. Sidoo kaletana Manchester waxay dhaheen 5% haddaa mustaqbalka sii iibisiin waa u baahanay.
Wixii dhan waa lagu heshiiyey. Ma laga yaabo ninkaas fariintii McTominay uu gaarsiiyey inuu qaatay oo Napoli waana baashaada Lukaku meesha ma joogo.
Waa nooca ciyaartoy ku fiican Talyaaniga waay.
Sax, in badan, Ha.
Ninkan ciyaartoy pressure ma aha. Waa lagu soo lugooyaba kooxdan Atlanta markuu joogo waan ogey ninkan 20 intaasoo gool oo dhalinaya, caawintiisa way fiicneed.
Aad iyo
Seasonkiisa ugu dambeysay Atlanta 72 milyan ciyaartoy ku fadhiyo, 6 milyan amaah ku bixi. Waxaa waaye wareer waay xaqiiqdii.
Wareer waa, Waqtigaa keenay.
Jackson Caro oo babaclaha 15 milyan amaah lagu heloya.
In badan.
Waayo Højlund oo 72 milyan ku fadhiyo. Yow aniga Chelsea sixir mi adeegsadaan kaale? Min ma ii fasiri kartaa? George ciyaaryahankan Bukayo Saka Promax 35 milyan 40 lagu gadanaya.
Tyrique George, Aad iyo aad.
Badiashile Bournemouth 45na laga siiya la dhahoya. Marka nooca business Chelsea ay sameeyaan iyo nooca kooxaha kale Liverpool iyo Chelsea aniga gacana u taagay nimanka galaangalka iyo
Labada waa labada kooxood ugu fiican, waa agaasimayaashooda. Waxay ogyihiin ciyaaryahan kasta u jooga kooxda qiimo u leeyahay.
Agaasim, si fiican. Qiimaha si fiican.
Waqtina way siiyaan. Waxaana moodaa saa sheegtaan waa macquul, kooxaha ma laga cabsada ma ogi nimankaas Lacag waxay ku helaan aad u tayo wanaagsan Ben Doak, xoogaa laga siiyey.
Ma aqaan, ha. Oo hadda Ben Doak ma la ciyaaryahanka Ingiriiska ah 30 iyo xoogaa lagu helay Oo xataa laba kulan oo Premier League aan dheelin waay.
Aad iyo hadda Harvey Elliott waxaa rabta RB Leipzig waxaa isleeyahay 50 markay ugu yartaa laga qaadi doona.
50 laga rabaa 60.
Marka business wise ahaan labada kooxoodba waa aad iyo aad
Si fiican. Dhankayga aan sii raacsaday ninkii garabka bidix ahaa Kostas Tsimikas Roma ka degay isagana. Waxaa la sheegay in marka hore amaah ay tahay Bournemouth ninkaan rabtay, maadaama Milan Kerkez uu sii joogo kooxda oo sii joogo Robertson, wuxuu yidhi meeshaan boos ima banaanee, waa iska hawagedisana. Marka macalinkana Janis uu siiyey, wuxuu yidhi nin Roma iska aad Gasperini marka ku xamaalan doona Roma tartamada Yurub ee dheelay waa la soconaa.
Si fiican.
Marka waxaan qabaa in halkaas uu ka xamaalan karo.
Aad u anfaca.
Si fiican.
Ninkii Antony ahay wuxuu sameeyey xataa xaflad bye bye uu samaystay.
Cusub ay asaas ka dhigtay miya?
Oo Manchester familkiisii, asxaabta iyo wuxuu soo gashtay Instagramka iyo meelaha dhan uu soo gashtay iyo Snapka micnaha tigidkiisa ugu jirta wuxuu Real Betis uu aadi rabay.
Muxuu leeyahay marka?
Heshiiskiina gabagaba, laakiin Real Betis hal mar ay heshiis ka baxeen.
Ayaga maa boodaba?
Waa boodeen, ha. Sababta u boodeen waxay tahay marka hore waxaa lagu heshiiyey horta amaah inay Real Betis ku qaataan ninkaaneeto. Sidoo kale tan ama boqolkiiba inay baxshaan 25 inay bixinayaan, xagaaga dambena 25 kale ay baxshaan, 50 waa lagu heshiiyey. Betis way ogolaayeen iyo mushaaraadka Antony inay baxshaan, laakiin markii warqadihii la kala qaatay Manchester waxay keeneen shuruud ah mustaqbalka Antony wuu laba kacay mogta baryahan, hadduu ninkan khatar noqdaa 2 sano kadib gadatiin 50% lacag kasta gadatiin annagaa lahaaneen.
Aqli ma noqonaya marka.
Marka waa
Tusaale 40 milyan laga bixiyey, 20 milyan waxaa qaadanaysa Manchester.
Manchester United.
Aqli ma noqonaysa.
Manchester marka Real Betis waaba ka baxnay heshiiska dheheen. Antony marka waaba yaabay ilaa hadda sida macnaha heshiiska Qarashna waa geliyay.
Qarashna waa galay xafladda.
Manchesterna waxaa hami waxaa qaad hadda tusaale ahaan oo kale marka lasoo qaato Greenwood oo kale, saasoo kale Marseille way ka gadeen sanadka hore 30 milyan ay ka siiyeen. Marseille waxay dhahaan haddaa Greenwood gadaysiin 50% annagaa iska, haddii 70 lagu gado 35 aan qaadana, haddii 80 lagu gado waa aqbaleen.
Lacag raqiisna waa laga siiyey.
Lacag raqiisna waa laga siiyey. Marka Betis waxay dhaheen saan waa noo xakaarinaysiin, hadhowna waa idin lahanina.
Aqli ma noqonayso.
Macquul maanay dhaheen. Marka heshiiskaasoo ku
Ninka waa kici karaa si fiican, Barcelona ayaa soo dalban karaa.
Hadduu 6da bilood joogo waa cerkasa hawada sare marayaba.
Si fiican. Ninkii waxaa ujeedaa ninkii Saafina ahaa Dayland Dayga ayuu sheegay inuu kala hadli doono maamulka. Ma ii baahan tahay aniga warqadan maalin kasta Gmailka hoos ay dhigin warqadaha iyo WhatsApp groupka aan ku wada jirnay, waxaa waaye nin ma ii baahan tahay. Marka waxaa la yidhi ninkii Guardiola asaa baloo garay heshiiskan oo ninka haddana Tottenham u baahnaba haddii Xavi Simons ay soo qaateen, u malay maayo in Savinho 70 kale ay bixin doonaan. Haddaaba lacag gashaba ninkan isku dar lacagtiisii 60-ka ilaa iyo diyaada raaciisii bas raaciisii 70 way gashaba.
Aad iyo aad.
Marka Savinho inuu sii joogo
Waa u badan tahay. Haddana Cityna Rodrigo Goes waayeen, hadday heli lahayn xataa Rodrigo.
Tiro kale xataa waxaa arkaya uu Saaki Fabrice soo daabacayay kooxdii Turkiga Danrubi afduubanaya.
Galatasaray.
Si fiican.
Sababtoo in muddo ay sugeen Galatasaray inay qaataan Ederson, City waa diideen 10-ka milyan, 20 rabna taagnay qandaraaska hal sano u dhiman waay. Paris Saint-Germain waxa waa Gianluca Donnarumma wuxuu dhahay Luis Enrique hareeraha kooxda xataa ma kugu arki kariyo dhahay. Isbuuc hore Janis ku siiyo taageerayaasha macsalaameyse waxaa la leeyahay erida ma imaan kartaa le. Marka ninka waa wareersan yahay, macquul lama inuu isbuuc kasta meel iska joogo. Haddii Man City ay qaadan wayso waa macquul inuu Galatasaray ku biiro seasonka dambe xataa uu City imaado. Marka at least waa inuu mustaqbalkiisa xaliyaa.
Qaab ama xataa macquul.
Qaab ama xataa si uu isku bax ninka isku furdaamiyo waaye. Dhankeyga waxaan ujeedaa Juventus waxay doonteen Noussair Mazraoui, ninka Maroccaanka ee u ciyaara Manchester United. Mazraoui ay doonteen maadaama had saad noo sheegtay Savona uu ka tagay oo Nottingham Forest uu ku biiray. Waxay u baahan marka ciyaaryahan Joker waa weli Mazraoui xataa labada garbood uu ciyaari karaa.
Bedel u noqdo. Savona waa fiicnaa weliba,
Mazraoui garab midig uu ciyaari karaa, garab bidixna uu dheli karaa. Manchester United hadda baryahan waaba ka marmaa ninka inkastoo dhaawac uu yahay. Juventus marka hadda Mazraoui ay doonteen oo laga warqabo in lagu heli karo lacag gaarayso 15 milyan oo euro.
Ninkii Real Madrid koox qalad laga galo kooxda ugu xun waay, ma cafiya mogtahay. Ninkii Dani Ceballos waatii 15 milyan oo akoonkii Salaam Banka lagu shubay Real Madrid.
Marcelo soo celiyay tiri hooyadan cuna anagana gaadaysan, ciyaaryahankaa diiday. Wuxuu taagan yahay Rabatiisa rabaa. Real Madrid lacagta way celiyeen. Real Madrid waxay dhaheen maba ku iibinayna, ka war.
Alonso xataa shirka jira ku sheegay.
Hama baxaya dheheen.
Ma baxaya dheheen.
Taas waxaa loo fasirin karaa marka in ciyaaryahanka laftigiisa mustaqbalkiisa mugdi u galay.
Wayba tahay waa asna wuxuu isdhahay World Cup soo dhaweeyay, naadiga ka tag, waxaa ku biirtaa koox aan line up ka helaysid. Marka hadda waxaan isleeyahay khasaare weyn ku tahay iyo dhabar jab in dabcan la celiyo oo la dheh ma bixaysid. Haddana Alonso boos ma u haya, saan ka warqabna shax kuwaad ma soo gelinayo.
Si fiican, si fiican, sii soco.
Dhankayga haddaan fiiriyo, waxaan soo qaadan karaa Milan aan ku laabanaynaa. Gaar ahaan waxaa ujeedaa yarkoodii Jashari u dhaawacmo horta Oo 2 bil dadka aan barayna.
Jashari, si fiican. Aan barayna.
2 bilood maqnaan doonaa, cagtuu ka jabay.
Waana laga jara marka.
Cagtuu ka jabay.
Laakiin aniga waxaa raaxaysay ninkii ahaa Matthew Ridge maa
Aad iyo aad. Sidaa darteed marka hadda waxaa Allegri wuxuu si deg deg hal igu keen Rabiot. Awal Rabiot wuxuu dhahay rabitaan ahayd, laakiin laga soo gaarsiiyo inta qaramada lagu maqan yahay hal ii keen. Haddii marka Rabiot la keeno, Samuel Riki uu joogo, Modric uu heli karo, at least waa iscelin karaa. Laakiin yarka Jashari nasiib xuma ku dhacday, wiilka Milan habeen maalin u dagaalamaya, cagta waa lagu istaagay, cagtuu ka jawaabo.
Tababarkii ku dhaawacmay.
Tababar ku dhaawacmay. Tababarkan waxba la iskuma reebta, saa ka warqabna.
Si fiican. Hadda war degdeg oo soo dhacaa ujeedaa. Ninkii Garnacho ahaa saa sheegtaba, ni waa nimanka fariimahena dhegeysanayaanba Stamford Bridge hadda aa la keenay asagoo timihiisa iska cadaystayo, waxa waaye iska baashaaloy. Marka waa maanta si rasmi ah loo soo bandhigay. Waxaa leenahay marka kulley kusoo dhawaaw naadiga Chelsea. Manchester iyo kulankaas ugu soo horeeyana waa uu ka hor imaan doonaa. Weliba isxasuus labadii kulan isugu dambeysay labadan kooxood waan ogeynoo 5-4 miya kusoo dhamaatay.
Ciyaar waaliya, ciyaar waaliya.
Ciyaar waali ahayd oo ciyaaryahanka weliba akhur saac gool u dhaliyay. Marka hadda taageerayaasha Chelsea waxaa leenahay ciyaaryahankiina Stamford Bridge uu ku sugan yahay. Marka waxaa leenahay kusoo dhawow London. Dhanka kale ustaadi, qodobadii gabagabadan soo gaarnay. Niyahu waxaan kaa rabaa qodobkan wuu ka baxsan yahay nimankii Manchester ahayd.
Sax. Waa horta Garnacho sawiradiis waa aragtay ma? Asoo madax cad oo funaanad cad wato uu joogaa garoonka Stamford Bridge.
Si fiican.
Tintina waaba nooc kale usoo jirta.
Meesha sharo soo jarta maba ha.
Balbiyerigiis waxaa waaye waa shaqeey ninkaas.
Si fiican.
Haye, su-aasha ay weydiinad maxay ahayd?
Manchester United halkee u socotaa? Ani adiga waa riixi weyne kooxdaane. Haddaan meesha aan joogno hadda dhowr kilomitr markaan nuuxino waa soo nuuxsanaya. Manchester xal u keena, halkee laga haystaa?
Manchester United maamulkooda dhehe macalinka hanoo joogo. Marka ayaga hadday wareer rabaan ha u joogo. Maxaa ka rabtaa Balilo? Aniga Manchester United waraa iga tegay, waxaan dhahay Amorim inaan daraan rabaa. Nimanka Manchester warkayga ma maqlay moog, isla markiiba shir deg deg la galay, ma dhihis Khamiista ma ogeed. Habeenkii waxaa soo baxao
Arooskaa lagu mashquuliyeen walaasheen hay.
Shaqadaada wadaa la dhahaa, habeenkii warkii soo baxao shaqadaada wadaa.
Kii kibrin anaga.
Ha, ninkii kaa daba hadlan anaga meel kaas sarena. Marka haddii maamulka ay saas ay yihiin, Manchester United ma soo dhowo dhankayga sida hadda ii muuqato. Halka culeys ee macalinka haystaan waxay tahay asaab hadda waxay dhaheen dadka wax taxliiliyo psychologically, waxay dhaheen ninkaa ma fiyo, waxay dhaheen waa la rabaa ay dhaheen. Sababtoo shirka jira shalay wuxuu dhahay mar waxaan ku dhawaadaa kooxda inaan ka cararo dhahay. Markaan fiirshay xaaladda ciyaartooyda sida u shaqeynay, naadigan ka carara isdhahay u dhahay. Marna wuxuu dhahay markaan maamulka la fariistay dhahay adaa nawadiisa madaxa lii salaaxa 20 sano meesha. Marka ninka waa weeraraa la dhahay.
Si fiican. Waa marka niyo waa mentality maskaxda hadiiba
Nin oo Ferguson isku arkaa marka qaar dhaha marka si la soo dhaweey Ferguson isku arkaa.
Bismillah, Ferguson asiga kala dheere.
Hadda taageerayaasha Manchester laakiin waxay dhaheen Ole Gunnar Solskjaer iyo Roy iyo Jose Mourinho. Horta waa iloon Jose shaqada laga dhacday.
Jose niyo maciib ku dar ninkii Ole Gunnar Solskjaer.
Ole Gunnar Solskjaer Maadaama Champions League uu soo saari waa Jose Fenerbahce, Ole Gunnar Solskjaer oo Conference League ku hare. Waxay sameeyeen Carab Turkiga ma naxaan. Labadaba iska baxaa. Hadda taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin Jose noo keena ama Ole noo keena, micnaha.
Waa labadaas ma xumeen.
labada macallin mid noo soo celiya, mid noo soo celisha
No, Jose hala keeno kooxda.
Waa macquul ay haddii la Inkastoo Jose uu Nottingham Forest yaa rabo ninka Greek yaa rabo.
Jose hala keena, waa Jose. Labaadna ugu dhameeyay horyaalka. Si fiican, hadduu ninkan uu buriyo. Si fiican. Ninkii Ronaldo horyaalka.
Taageerayaasha Chelsea fariin ku jira Garnacho soo dhaweynaya.
Garnacho waa ujeedaa Stamford Bridge asoo fadhiyo. Muuqaalka hadda waxaan ka daawanayaa Football TNT Sports oo Twitterkan kala socda. Ronaldo ninkii Joe Farkas hat-trick oo bilaabay.
Felix waxa waaye Felix iyo Coman iyo Ronaldo iyo Mane, afarta lagu soo bilaabay.
Qabsadeen kooxda.
Inkastoo Mane gool dhan, laakiin isagana kaalintiisu qaatay. Felix saddex uu ku tuurtay, Ronaldo rigooro, Coman gool dhashay. Macalinka oo George Jesus, macalinka soo tabita kaliya waay. Wuxuu taagan yahay horyaalka anaa qaaday, laakiin horyaalka waxaa moodaaba Al Hilaalna waa guuleysteen, Al Ahli waa badiyeen, Al Nassr waa badiyeen.
Al-Ittihad maanta dheelayaan.
Al Ittihad maanta ciyaare. Felix laakiin waa u kala kacday, waxaa waaye bis waay.
Lacagtiisa xalaal u shaqaysanaya ninkaas. Ninkaas daqiiqada loo u baahnaa mooye. Waxa waaye laakiin Ronaldo ma jecla nin gool badan dhaliye meesha moo yaray baash.
May, waa lasoo dhaweynaa, Portuguese waay.
Si fiican. Kulli gabagabadaan soo gaarnay. Ninkii Fermin Lopez Barcelona ahaa Macalinka wuxuu taagan yahay lama iibinayo.
Aad iyo aad.
Barcelona waxay leedahay haddaan 70 kugu helan anaga waa kugu qamaaraynaa. Noocaas iyo dhaqankaasi ka war, macalinka warkiisa la maqli maayo kulley.
Ciyaaryahanka waxaa laga sugaya inuu statement soo saaro, u dhaho waa jooga ama waa baxaya. Labada dhinac saa kala saari kara, laakiin shalaa laga sugaya, shalana ma uusan soo hadlin. Taasoo waxaa le marka aamusnaantu aamusay iyo dib u dhac uu ku sameeyey statementigiisa in pressure lagu haya laga yaaba maamulka ay leeyihiin ilaa ilaa waa ku gadaynaa, macalinkana uu leeyahay kooxda inaad joogtaa rabaa. Anyhow, marka kolley waqti hadda maba harinba, Sabdi, Axad, Isniin wuu xirmaa suuqa, marka waa inuu hadlaa yarka mustaqbalkiisa uu kala cadeeyaa. Chelsea waxaa isle marba hadday soo qaateen Garnacho, Facundo Buonanotte ay keeneen, ma wax kale ma dhinaan isle inay wax diraan maahan, wax kale kuma soo dirayaan.
Chelsea kulley complete waay. Kulley hadda ciyaartii falaqeynta ayaan saaxiibadii gudageli doonaa. Marka waa kasii baxaynaa saaxiibadii si isku sii diyaariyaan stuudiya.
Aad iyo In badan.
Daawadayaal, marka intaas rabna inaan kusoo gabagabaysano barnaamijkeeni diiradda, intaan ku kulmi doono nabadgelyo.